Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta Facebook, waa Maxamed Saalax oo halkan idinka soo salaamaya. Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay dhammaantiinba. 10kii dambe ee bisha Ramadaan ayaa inoo soo galay. Guud ahaan ummadda Islaamka, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed, waxaan ku boorinayaa naftayda iyo nafihiinaba in aan ka faa'iidaysano bisha Ramadaan. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam isagoo mimbarka saaran ayuu saddex jeer aamiin, aamiin, aamiin yidhi, oo dabeetana saxaabadu way weydiisay, waxay dhaheen: "Ma arkayn cid kula hadlaysayna, nebiyow, ee saddex jeer ayaad aamiin tiri, maxaa aamiinu tiri?" Wuxuu yidhi: "Malaku Jibriil baa ii yimi oo wuxuu yidhi, qofkii bisha Ramadaan usoo gashay oo aan ka faa'iidaysan darteedana janno ku gelin, Ilaahay naartaa ku fogeeye, aamiin dheh." Aamiin buu yidhi. Sidoo kale nabigu wuxuu yidhi, adigu isagoo ag joogo qofkaas oo aan kugu sallin, aamiin dhe, Ilaahay naartaa ku fogeeye, aamiin buuna nabigu yidhi. Kii saddexaad waxaa qofkii labadiisi waalid soo gaadhay oo aan dartood jannada ku gelin, Ilaahay naartaa ku fogeeye, aamiin dhe, aamiin buuna yidhi Nebi Maxamed. Meesha uu Malaku Jibriil ducaynayo, Nebi Maxamedna aamiin leeyahay, maxaad ka malaynaysaa? Marka dhammaanteen waxaan u baahannahay inaan bisha Ramadaan ka faa'iidaysano, taraawiixda, taajudka iyo salaadaha faralkaaba u kacno. Badanaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa jirta, ilan waynu isnaqaanaa dhalinyaro in qofkii uu taajudkii tukado, taraawiixdii tukado, misna salaada subax ka seexdo. War salaada subax baa ka fadli badan oo waajiba, tan waa sunna eh. Salaada subax baa ka faral badan oo ka ajar badan, waa waajibi inaad ka tagtid. Marka dabcan salaada subax aad iyo aad ha loo ilaaliyo. Intaa yar nusa saac ba udhexeeya, nusa saaca taajudka iyo intaa udhexeeya adkayso. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana guud ahaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, guul baan u rajeynaya meel kasta joogtaan. Ramadaan kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.